Dhismaha dowladnimada la haysto waxaa laga soo maray dhib fara badan, waxaana lagu waayey kumanaan wiilal dhalinyaro ah oo Soomaaliyeed. Waxaa sidaasi leh Madaxweyne Sheekh Shariif. Laguma qanci karo meesha hadda aynu taagannahay, waxaana inoo keenaya dhibtaan dhan cidda aan hoggaanka ka dhiganayno oo aan laga fiirsanaynin. Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu qayb ka yahay madasha amaba xubnaha isugu tegay magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland, ee halkaasi shirka uu ugu socdo maalintiisii labaad. Shariif shalay ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Kismaayo. Durbadii wuxuu horey ka furay shirka, waxaana isaga, Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo xubnaha kale ee madashu ay durbadiiba bilaabeen shirka iyo sidoo kale daadihintiisa. Marka aad eegto awoodda ragga halkaasi isugu tagay, waxay u muuqataa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la kulmayo cadaadis siyaasadeed oo xoogan oo ugu imaanayo dhinacyada ay ishayaan ee mucaaradka. Sidoo kale waxaa jira cadaadis kale oo siyaasadeed oo ka imaanaya beesha caalamka, kuwa oo ku cadaadinaya in madaxweynaha uu tanaasulo, dibna ugu soo laabto doorashooyinkii laisla yaqaanay. Xaaladda ugu weyn ama hadalka ugu weyn ee Kismaayo hadda la hadal hayo waa doorasho iyo sidoo kale dastuur. Shirka Kismaayo ka socda ee maalintiisa labaad ee maanta oo Jimcaha la galay waxau u muuqdaa in ajandaha ugu weyn ee laga hadlayo ay noqon doonto doorashooyinka dalka iyo sidii loo badbaadin lahaa. Shirka waxaa ka qayb galay odayaal dhaqan, siyaasiyiin, xildhibaano baarlamaanka labadiisa aqal ah, musharaxiin doonaya inay u tartamaan xilka madaxweynenimo ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Waxyaabaha ugu waaweyn ee shalay laga hadlay waxay ahaayeen dalka sidii loo badbaadin lahaa, doorasho loogu qaban lahaa, loona diidi lahaa doorashooyinka hadda ay rabaan in ay qabtaan tiimka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Daawadayaal, barnaamijkeen waxaan ku eegi doonaa hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif oo saameyn fara badan dhaliyey, islamarkaana aad loo hadal hayo. James Swan oo ah ergeyga Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya oo aad u taageeray hadalka Madaxweyne Sheekh Shariif. Dhanka kale, ninkii Farmaajo ahaa Muqdisho ayuu ku sugan yahay weli, waxa uuna ilaa iyo hadda ku taagan yahay inuusan kasoo qaybgelaynin shirka Kismaayo, laakiin waxaa la leeyahay waxa uu qayb ku lahaan doonaa communique-ga ama war-saxaafeedka ka soo baxaya shirka ka socda magaalada Kismaayo. Ninkani isaga iyo xubno kale oo ka tirsan madasha samata bixinta ayaa ishaaya, waana sababta ugu weyn oo uu u diiday inuu ka qayb galo shirka ka dhacaya magaalada Kismaayo. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan ku falaqayn doonaa qodobada iyo kuwo kalo faahfaahsan. Waxaan kaa codsanayaa channelkana subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran. Waata haddii aynu eegno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, wakhtigiisii waa uu dhammaaday, waxaa u haray 4 bilood oo keliya. Halkii la rabay madaxweynaha in uu doorasho laisla ogol yahay uu ka qabto, waxa uu ku taagan yahay doorasho qof iyo cod ah oo meel ay u jeedo iyo meel ay ka jeedo aan la garanaynin, ugu dambayntiina la ogyahay halka ay kusoo dhammaan doonto. Hadda madaxweynuhu waxa uu u safray Addis Ababa oo uu rabo inuu kaga qayb inuu kula kulmo ninka la yidhaahdo Abiy Axmed. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ninkan halkaasi u aaday waa inuu iska yareeyo cadaadiska iyo culayska ugu imaanayo mucaaradka iyo sidoo kale beesha caalamka iyo dowladaha waaweyn ee dunida oo aad u hadalhaya xaaladda Soomaaliya ka taagan. Dhanka kale, madaxweynaha safarkiisa waxaa leeyahay waa hal maalin oo keliya, hore ayuu kasoo laaban doonaa. Guddi ka kooban lix xubnood oo ka kala socda Puntland iyo Jubbaland iyo madasha mucaaradka ayaa waxa ay ka shireen ama ay ku shireen madaxtooyada Jubbaland. Kulanka waxaa lagu lafa guray islamarkaana lagu dhagaysanayay warbixin ay soo bandhigeen xubno guddiga ka tirsan, halka madaxda golaha mustaqbalka ay iyaguna soo jeedin doonaan aragtiyo ku aadan sida xal loogu heli karo xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee Soomaaliya iyo sidoo kale qaab dhismeedka golaha mustaqbalka qaranka, sida uu noqon doono, cidda hogaami doonto iyo qaabka loo kala qaybsan doono. Shirkani oo saakay ay ku yeesheen guddiga iyo sidoo kale madaxda ayaa qayb ka ah shirar ay madaxda si gaargaar ah ugu yeelanayaan guriga martida ee magaalada Kismaayo iyo madaxtooyada. Sidoo kale xogaha la helayo ayaa tilmaamaya in miiska dooda ay ku jiraan wax dooda, qodobada miiska saaran ee dooda ay ku jiraan soo jeedino la xiriira nuuca doorasho haddii la gaaro 2026, maxaa qorshe u ah golaha mustaqbalka, dastuurka maxaa laga yeelayaa iyo qodobo kale oo dhowr ah. Daawadayaal, Madaxweyne Sheekh Shariif waxa uu ka hadlay xaaladda qallafsan ee Soomaaliya, isagoo markaasi Shariif diiradda saaray sida laga yeeli doono. Weli waxa uu ka hadlay dhismaha dowladnimo ee la haysto. Waxa uu leeyahay waxaa laga soo maray dhib fara badan, waxayna dad badani jeclaan lahaayeen inaan gaarno meel ka fiican meesha aan maanta joogno. Madaxweyne Sheekh Shariif waa musharax madaxweyne, waxa uuna rabaa inuu qayb ka noqdo isbeddelka ka dhacayo gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu saameyn ku yeesho. Ila daawo hadalka madaxweyne Sheekh Shariif. Waxaanse ka codsanayaa muuqaalka inaad meel dheer gaarsiiso, channelka subscribe soo tiraahdo oo aad ka mid noqoto saaxiibada inagu xiran.
Xildhibaanada sharafta leh, dhammaan wasiirada, madax urureedyada, sanatarada, bahda saxaafadda, martida sharafta badan ee halkan fadhida, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo madaxweynaha, Madaxweyne Axmed, madaxweynaha Jubbaland, dowladdiisa iyo shacabkiisa uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran iyo qabashada shirkan qiimiga iyo qaayaha leh oo la wada sugaayey. Waxaan aada raalli uga nahay kasoo qaybgalka shirkan, annagoo og marxaladihii lasoo dhaafay reer Jubbaland qaybta ay ku lahaayeen dowlad dhiska. Intaas markii aan ka gudbo mahadcelin, waxaan rabaa inaan wax yar dul istaago aayad wasiir Carab oo u akhriyaan. Rabaa hal meel inaan ka istaago: والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم. وأمرهم شورى bisaan rabaa inaan dul istaago. وأمرهم marka Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala, salaada lagama wado, soonka lagama wado, zakada lagama wado, waxaa laga wadaa adduunyadooda. Waxa Ilaahay tilmaamayo, Qur-aanka ku tilmaamayaan, waa wax weyn. Waa sidaanoo kale markay u murugto, sifaadka lagu yaqaano dadka mu'miniinta waa tashadaan, waa shuureeyaan. Marka halkan waxaan u fadhinno tala Soomaaliyeedba, maxaa yeelay maanta meesha xaaladdu ay joogto talay u baahan tahay. Waxay tala ugu baahan tahay, waxaan soo gaarnay marxalad kala guura oo dowladda mandatekooda uu dhammaanayo, u baahan inaan isla garanno sida aan dowladda ku xigta u dhisanayno. Taas marka waxay ku xiran tahay talada dadka Soomaaliyeed, waana sida aan aayadda ka fahmayno. Taas halkaasaan uga gudbay. Dad badan oo Soomaaliyeed runtii waxay jeclaa lahaayeen maanta dowladnimadu meesha hadda ay joogto meel ka fiican inay joogto, laakiin ma suuro gelin. Waxaa Ilaahay mahadiisa in dadka inta ugu badan ay dareensan yihiin in loo baahan yahay talo, waana tan keenaysa dad badan oo qiimo iyo qaayale inay maanta Jubbaland ku sugan yihiin, magaalada Kismaayo, si ay talada uga qayb qaataan. Kuwo badanna ay filayaan maxaa ka soo bixi doona. Waxaan rabaa marka inaan caddeeyo marka ugu horreyso, halkan waxaa ka soo baxaya waa talo Soomaaliyeed oo diiradda lagu saarayo qarannimada Soomaaliya. Maxaa noo hagaagsan, maxaa naga khaldan siyaasad ahaan, amni ahaan, duruufta dhaqaale dalka ka jirta iyo abaaraha? Arrimahaas oo dhan waxay ku jiraan ajandayaasha shirka, waana dhammaantood wax wada muhiima. Dadka meesha fadhiya oo Ilaahay fursadda siiyana waajib ka saaran yahay inay taladooda ku biiriyaan. Waxaan rabnaa marka, waxaad la socotiin dad badan oo halkan fadhiya waxay isku dayeen inay talooyin badan gaarsiiyaan madaxda qaranka, gaar ahaan madaxweynaha, arrimaha ku saabsan dastuurka, arrimaha ku saabsan amniga, arrimaha ku saabsan doorashooyinka, arrimaha ku saabsan wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Arrimahaasi kuma soo dhammaanin guul, waana sababta keenta maanta inaan halkan fadhino. Waxaan rajaynaynaa marka talatii ka ballaaran inay ka soo baxdo meeshaan, taas oo aan rabno inay xaqiijiso in isbeddelku uu noqdo isbeddel aan dhib lahayn, xanuun lahayn, dib u dhigin dalka, hore u socodsiiya, ka jawaaba baahida dadka Soomaaliyeed ay u qabaan dowladnimada. Safarkan dowladnimada waxaa lagu soo jiraa 35 sano taqriiban. Intaasna waxaa lagu soo caalamaalay talo Carto, Imbagaati iyo meel kastoo la tegey.
Waxaa lagu soo caanamaalay talo, haddana taladii taaganta. Waxaa nasiib darro ah marka madaxweynaha dalka oo intaas goobjoog soo ahay oo shiraarkaas qaybo ka mida goobjoog soo ahay inuu maanta dhagaha ka furaysto talada dadka Soomaaliyeed, dadka waxgaradka ah, siyaasiyiinta. Dowladnimo waxay ku dhisan tahay dastuur iyo heshiis qaran. Sidaan wada ognahay, waxaan wada ognahay dastuurkii xaaladiisi meesha ay marayso. Asbaabta keentay dastuurka in la bedelana waa in la helo xanaan gacan maroojisa oo aan xalaal ahayn oo lagu joogo xukunka. Taas ummaddaani hadday aqbalayso, maanta xaaladdu sidan ma ahaateen. Marka waxaan rabnaa inaan uga digno madaxda qaranka inay ka soo laabtaan aragtidaas, u soo laabtaan wanaagga dowladnimada, wadajirka ummadda Soomaaliyeed oo kow iyaga mas-uuliyaddooda ah. Sida Madaxweyne Axmed uu sheegay, madaxweyneha annaga wax shaksiya nagalama dhexeeyaan. Dhammaanteen waxaa nagala dhexeeya shaqo qaran. Mas-uuliyan aan shada soo ahayn, xildhibaanaan nahay, waxaan ku jirnaa baarlamaanka, waxaan aragnaa khaladaadka dowladdu maalin walba ay gelayso. Waxaa ugu dambeeya oo hadda ka socda magaalada Muqdisho oo lagu sheego doorasho ayaan xogwaal u wada nahay. Waa jeclaa lahayn maanta magaalada Muqdisho doorasho xura oo xalaala oo qof iyo cod ay naga qabto, laakiin waxaa nasiib darro ah magaca magaaladan in la xumeeyey, doorashadii loo han weynaana la qalluuciyey, maantana qora caaradiisa dadka lagu qoraayo. Taas dadka waxay ka fogeynaysaa dowladnimada, waxay calaamatu su'aal gelinaysaa waxyaabo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed ay ka soo fiyoobaan ay ka soo bogsanaayeen. Arrin fiicanna ma aha. Maadaama laga dhawaajiyey arrinta dastuurka, waxaa fadhiya halkaas nin odaya oo wada taqaaniin oo Madaxweyne Faroole la yidhaahdo. Aniga aqoon uma lahayn, waxaan isku barannay dowladnimada, madaxaan isla galnay, laakiin waxay ku soo dhammaatay inaan wada fadhiisanno oo dastuur meesha ka soo baxo. Dad badanaa igu eedeeya. Waxaan aaminsanahay aniga maanta haddii wax lagu ammaano ay jiraan inay aheeday in laygu ammaano. Meesha aan iskala soo bilownay iyo meesha aan ku dhammayno ah maanta inaan nahay dad family friends aan. Waxaan hubaa Soomaaliya inaysan colaad u baahnayn. In la heshiiyo oo dastuur la soo saaro waa guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay. Mar haddii dastuurka uu ka yimiday wadahadal iyo isu tanaasul iyo isogolaasho, taasaa muhiima inaan xoojinno. Taas waayo farriinta aan dirayna annaga, taas waayo tan aan rabno in doorashada lagu gaaro. Waxaan rabnaa meesha inay ka soo baxaan wax ummadda Soomaaliyeed ay ku faanto, ku diirsato, xanuunka maanta ay uga bogsoodaan. Aad iyo aad waa mahadsantihin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo, Madaxweyne Xasanow, waxaad shalay diidaneed maanta cid kaa aqbali mayso, dowladnimaduna wejigaa ma yeelanayso. Inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof indhala-aan. Sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa, ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo. Maanta Madaxweyne Xasan Sheekh isagaa madaxweynaha ahaa. Waxaa wax badan ka maqan shalay meeshii uu soo maray iyo marxaladihii lagu jiray iyo hadaladiisii iyo wixii shalay markii aan waxyaalaha qaarkood la diidanaa meesha uu taagnaa. Maanta extreme 360° buu wareegay, umana muuqato. Waadna ogtihiin, waxaa maanta inala fadhiya Sheekh Shariif iyo senator madaxweyne hore Puntland Cabdiraxmaan Faroole, ood garanaysaan 2012-kii meesha ay gaadhayeen iyo hadalladu meelaha uu gaadhayay ee dhilaan dhilintu, ilaa markaa dambe laga gaadho dowladdii lasoo khatimo kumeel gaadhka iyadoo loo gudbo dowladnimada.
Aniga Xasan labadoodna banaankan ka joognay markaas, maanaan ahayn dadkii dowladda ku dhex jiray ee wax sameynayay. In markaa maanta ay noqoto inaan arki weyna shalay wixii lasoo maray iyo siday ahayd, oo maanta aan qaadano sidan aan yeelaya, anaa kan samaynaya. Hadday dictatorship wax tarayso, Soomaaliya meel hore ka bixin lahayd. Maanta halkaas waa lasoo dhaafay, adduunkuna hadda uu ka gudbay barnaamijkaasi. Sidaa daraaddeed ba waxaa muhiimadda shirkan ay tahay ama natiijada ka soo bixi doontahay inayna Soomaaliya ku jiri karaynin gacan hal qof, indhala-aan, sidan aan yeelaynaa, waan ku soconaynaa ay tahay sidii shalayba la yeelayey, sida maanta ayna ina huraynin in la yeelo, talada miiska la saaro, waktiga dhimanna la garanayo.